Munaasibadan bilan ee abdhicitaankeeda qurxuni loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana lagu sii sabootinayey in ka badan dhowr iyo 40 arday oo wax ku bartay gudaha dalka, islamarkaana xilligan waxbarasho bilaasha ka helay jaamacadda UCSI University ee cariga dalka Maleeshiya, soona qabanqaabiyeen hirgelinta qorshahan waxbarashadan bilaashka mas-uuliyiinta, sidoo kale madaxda shirkadda Quality Education and Trading Consultancy ee loo soo gaabiyo QETC ee fadhigeedu yahay waddanka Maleeshiya, islamarkaana si weyn ugu dhaqdhaqaaqda kobcinta aqoonta daayarta iyo isku xidhka waalidiinta iyo ardayda geediga waxbarasho u aaday jaamacadaha waddanka Maleeshiya, ayaa saaka lagu qabtay Hotel Dhoolayare ee faras magaalaha magaalada Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qayb galay, marka laga reebo ardayda lasii sabootinayo, waalidiintooda iyo sidoo kale madax ka kala socota shirkadda diyaaradaha Air Carabiya, banka Premium Bank iyo qaybo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Quality Education and Trading Consultancy. Waxaana halkaa barbilow kulanka sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda gaaraneed ee ka leeyihin maanta iyo sidoo kale qaabka ardaydu u waajihi doonaan safarkooda Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aareb, madaxa xafiiska Quality Education and Trading Consultancy ee Somaliland.
Suu kambanigu waa Quality Education and Training Consultancy. Inta badan waxaan yani shaqadeedu iyo yani ujeedkeedu tahay inaanu waxbarashada dalka wax ka qabanno oo aanu gacan ka geysano way ujeedadu. Annagoo sida magaca ka muuqata culays badan isa saarnayoo marka tacliinta la idhaha, tacliintu waxay u baahan tahay quality iyo tayo. Marka magacii quality baanu ayaan qaadanay. Marka taas waxay na faraysaa orod badan iyo dadaal badan oo ka badan intii aan bixin lahayn ardaygu doonayno. Marka arrimaha aan doonayno inaan kolley idinla wadaagno ee ugu muhiimsan, kow, waa labada qodob ee u dambeeyey oo ahaa u diyaargarowga iyo ambabaxa, in loo diyaargaroobo loona ambabaxo, maxaan ku dhahdaa, wadankii iyo diyaargarowgii safarkii ardayda. Ardayduna waxaad ogtihiin waxbarashada waxay bilaabayaan waa January. Maanta waxaan joognaa waa dhammaadkii September, waxay noo haray 3 bilood ayaa haray.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Keyse iyo sidoo kale Liibaan oo ka kala socday shirkadaha Alcarabiya iyo banka Premium Bank, oo dhankooda ballan qaaday inay u fudaydin doonaan ardayda dhaqaalaha laga qaadayo duulimaadka dhanka diyaaradda iyo sidoo kale dhaqaalaha la marinayo banka. Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Gaashaanle Sare Cabdi Salebaan, taliyaha ciidanka socdaalka gegida diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale Xasan Muuse Hufane oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada, oo labadooduba ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda saaka heshay fursadda waxbarasho ee u aadayaan ardaydan jaamacadda UCSI University cariga dalka Maleeshiya.
Oo runtii macluumaad badan oon u baahnayn oo wakhti badan inaga qaadan lahaa, inagoo lafteeda aynu maalinba meel soo tooyo ama soo maxaa halkaa laga helaya, halkee diyaaradda laga helaya, maxaa halkee lacagta loo marinaya, waxyaabo badan bay naga qaadan lahayd waqti. Waxay noo soo diyaariyeen iyagoo wixii alla waxaynu ugu baahnayn inoo dhib yarayn lahaa in ardaydaasi safarkooga ama jaamacaddii inagu xidhayaan ayay inoo dhib yareeyeen. Aad iyo aad ba horta ugu mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa qolada dee jaamacadda. Anigu dee waalid baan ahay oo ardayda ay ku jirta meesha oo waalidiintaan la mid ahay. Marka anigoo xildhibaanka kaabaya, haddaanu nahay waalidiinta dee ardaydu maanta ubaxa ugu jirto arrintan waxbarashada dee ay u baxayso, waxaan u mahadnaqaynaa qolada jaamacadda.
Hoolkii ayaanu ku guda jirnaa. Qaybo ka mid ah ardayda xilligan fursadaasi helay ayaa hadda garabkayga mid ka mid taagan yahay. Inaado magacaa ku bilaabaya, dareenkaaga maanta.
Bismillah, magacaygu waa Cabdillahi Maxamed Axmed Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda hadda u baxsa jaamacadda Malaysia ee ku guuleysatay scholarshipkan. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa 100% groupkan noo fududeeyay hawshan QETC.
Waa hagaag, wiilal iyo gabdho ayay isugu jiraan ardayda fursaddan waxbarasho helay ee QETC ay u diyaariyeen. Mid ka mid a gabdhaha hadda garabkayga taagan, adoo magacaa ku bilaabaya, bal xog ahaan naga siiya saad fursaddan u heshay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Idil Xasan Muuse. Waxaan ka socdaa dugsiga Alai Secondary School. Waxaan wax ku bartay magaalada Hargeysa. Aan fursadan waxbarasho waxaan helay waxaa igu caawisay inaan helo shirkadda QETC. Shirkadda QETC aad iyo aad bay umahadsantahay. Ma aha wax fudud inaad wadankeena aad keentid jaamacaddaas oo kale ah. And I'm really very grateful to my university, UCSI.
Kuliyadaad rabtaa inaad fursadda markaad heshay aad imika diyaariso?
Waxaan doonaya inaan science wax ku barto. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan food science and nutrition samayn doono.
Weli isla ardaydan ku guda jirnaa. Mid ka mid a ardayda hadda garabkayga soo istaagay, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Khadar Yuusuf.
Cabsaqada, waxbarashadii Malaysia ayaad jaanis heshay oo QETC ay ku diyaariyeen, dareenkaaga ka waran?
Wallaahi dareenkayga hal iyo laba erey toona kuma soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaana kasii faraxsanaa maalintii laygu yidhi inta dhowr boqol arday layga dhex yeedhay, "Waxaad ku guulaysatay full scholarship."
Kuliyadda diyaarinaysa hadda markaad tagta, haddii Ilahay ku fudaydiyo?
Civil engineer, insha Allah.
Iskuulkeed marka hore wax ku barat?
Ilay Secondary School.
Waxaa xusitaankeeda gaara mudan in ardayda saaka la sabootinayay shan ka midi ay qayb ka yihiin 10kii arday ee ugu sarreeyey waxbarashada dugsiyada sare ee guud ahaanba Somaliland, kuwaasoo xilligan shirkadda Quality Education and Training Consultancy dhankooda mar kale fursad u siisay inay qayb ka noqdaan jaaniska waxbarasho ee bilaashka ee jaamacadda UCSI University, ka mid a jaamacadaha ugu faca weyn islamarkaana ugu aqoonta sareeya ee dalka Maleeshiya. Munaasibadda ayaa guud ahaanteed ku soo dhammaatay jawi farxaday ku dheehan tahay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.